Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Ballicad madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyadoona dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka Ballicad oo ay si diiran u soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay kaga hortageen meel hilaadii 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Ballicad. Madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa qaar ka mida golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Ballicad. Madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey hoolka shirarka, iyagoona ay soo galbiyeen gaadiid aada u fanayn, iyadoo halkaasi aysan ka maqnayn gamaanka fardaha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, isagoona sheegay in madaxweynaha ay ku soo dhaweynayaan gacmo furan.
Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgooda Allaha jabiyo, cadowgii Soomaali neceb Allaha jabiyo, wixii jecella Allaha guuleeyo, madaxweyneheennu ha jiro, ha joogo, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacabka reer Ballicad oo aanan anigu u muddo tirin, laakiin aan filayo sidaa la sheegay 2 bilood inay ka yarayn, oo u diyaar ahaa madaxweynahooda inay kol uun soo dhoweeyaan oo uu degaanka ugu yimaado. Madaxweyne, hablaha ku hor fadhiya xalay guryahoodii ma seexan. Inta badan tii ilma jaqsiin jirtay xalay ma jaqsiin, hadda tii nin lahaydna hadalkeedaba daa. Duca wixii xalay gaadhay, wixii xalay oo dhan saasay u soo jeedeen, wallan qof uga seexan hablaha aad arkayso. Iyo waxaa aad iyo aad iyagana mahad u leh ciidamada Khaatumo oo muddadaas u diyaar garoobayey, iyaguna dayaca iyo dhaxanta iyo geedka hoostiisa u fadhiyey soo dhoweynta madaxweynahooda. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Xoogga diyaarinta guryaha iyo xerada cidda keliya hablaha kula lamaanayd waa ururada dhallinyarada oo weliba nimankii mutacalimiinta ahaa ee sekondariyada ka baxay oo midhaa isla Khaatumo jaamacado meeluna idinkala raadiso. Soo sidaa maaha? Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, gooray noqotaba Khaatumo maskaxdeeda waxaa ku jirta si bulshadeeda ay u horumariso, si caruurteeda tahriibta iyo meelaha daran ku le-anaya ay uga badbaadiso, ay jaamacado iyo waxbarasho sugan insha Allahu tacaala ay gaadhsiiso. Waa gaadhi doonaa, geedigeediina waa nahay. Maanta soo dhoweynta madaxweyne waa taagan yahay, waa uun inoo mahadnaqayaa. Wuxuu joogayaa insha Allahu tacaala intii Ilaahay qadaro. Waan aragnaa oo dadka rag iyo haween iyo odayaal waa la soo socdaa. Waxaa dhici doonta inuu haweenka la kulmo, ururada dhallinyarada la kulmo. Waxaa dhici doonta inuu la kulmo madaxweynuhu ciidamada.
Nin muddo 2 bilood ah dhammaan dadweynaha xafladdan soo dhoweynta ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan dadweynaha sharafta leh iyo madaxda sharafta leh ka codsanayaa inaynu faataxada u marno qofkii ama dadkii ku geeriyooday qadiyadan intii lagu jiray, mujaahidiintii naftooda iyo u weyday waxa ugu qaalisan biniaadantinimada nafta ah, inaynu faatixada u marno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ama aan dadweynaha ugu bishaaraynayaa inay maanta
Waxaan salaamayaa wafdida kale ee la socota ee waxaan idinku salaamayaa salaanta sharciga: calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Waxaan idin soo dhowaynaynaa, dalkiinnii baad timaadeen, degaankiinnii baad timaadeen, waanu idin sugaynay, waanu soo dhowaada walaalayaal, dalkiinni baad timaadeen.
Iyo debadba waa maalinta aanu ku soo dhoweynay deegaanka Ballicad Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Magac miskiin lagama ahe. Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, waa madaxweynaha aanu aad u soo dhoweynayno. 7, 8, 2 bilood ilaa iyo 18 casho intii u dhexaysayna deegaanka yagan Ballicad waxaanu ahayn diyaar, waanuna u taagnayn. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo wanaag aad iyo aad u qiimo badan iyo bismillaahi raxmaani raxiim.
Weeyaano Islaamku badbaadiya ee waan ku baranayaa low beerada naga xijaa.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Waa la socdaa reer Ballacad waayadanba inay isaadaalinayo lahay ninkii waa soo socdaa. Dhowr jeer buuba wasiir Kayse yidhi, war dadkii waxay moodayaan inaan iska sheekaynayo riyoonayee, bal u sheeg adigu inaad soo socotid oo imanaysid. Waa soo soconay, hawlaha iska jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu maantana iyadoo la fiican yahay halka wada joogno. Waxaan u malaynayaa wakti ku dhow waagay Cambaro Nuux heesaha tirinaysay, wakti ku dhow waxaan u malaynayaa gugii furuqlu ahaa, sanadka ma sheegay, laakiin gugii furuqlu ahaa geelaa noogu dhalay Ballacadkan darantaan u wadnay. Waa meesha waa ku daahnay. Waxaa la ii diray hal fool hallowday. Waa xusuustaa Ballacad oo Ballacad oo maasha Allah say haddana u dhisantahay. Makhaayadi ma jirin, sar qurihi mutulle xitaa kama dhisnayn, wax laala wax jiray waagaa ma jirin. Nasiib wanaag magaaladan oo sidan u dhisantay oo intan waddadii ay joogaan oo meelaha Khaatumo ugu taageero badan, khaasatan gabdhaha reer Ballacado, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nasiib wanaag xalay jimco ma ahayn haddii marka bal jimcayaal badanna waa inoo soo socdaan, annana waa soo ducaynaynaa. Bal gabdhaha ragow ha loo roonaado. Waxaan rabaa runtii Kayse iyo intiinii kale ee hawshan ka shaqaynaysay ee waaba arkaayo Ballacad waa Nugaal, waa dhagax didibah iyo ciid cad. Haddana waxaan arkaa ciiddii guduudnayd oo laga soo daldalay kolley meelahaan dhoweyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawlihii dhaqanka xeedhadan iyo waxaan u malaynayaa dhiishan iyo waxaan rajaynayaa waayadan u arkaa caano bac ku jira ama ku jira hashatan maxaa la yidhahdaa, caaga ku jira geelana lagu ballisayo. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan dhiil iyo hadhuubgaal qaba laga sameeyey ama moroh ma aqaana, hadhuubgaalada qaar baa marohda laga samayn jiray, in aan hawlahan ku wada arko meeshan xeedhadanna. Waxaanba rajaynayaa inaan la isku xujayn oo la odhan ha la fure, laakiin meesha inoo taallo waa ku faraxsanahay.
Dad badan baa runtii waa arkaa oo magaalada geedkan qudhaca ee aan joognaa waa ka soo durugsan yahay. Dad badan baa soo socda insha Allah. Siduu hadda Kaysa u sheegayey, waxaanba u malaynayaa meeshan dhowr biloodoo dambe inaan joogayo. Waa ka wada sheegay arrimaha bulshadoo dhan dadka wakiila in ballan loo ballamo uu dhigay waana oofinaynaa, intoodaba waa arkaynaa. Hawl weyn baase inoo taalla, waa iswaraysan doonaa, waa idin warrami doonaa. Maanta haddaan reer Khaatumo nahayna talaan u baahannahay, talaan u baahannahay. Taladana lama kala leh. Ilaahay oo lagaba yaabo inuu ama gabadh yahay ama nin dhallinyaro a yahay ama oday yahay, laakiin talaan u baahannahay. Markan war wixii loo baahan yahayna waa wadaagi doonaa, waxay tala noqotana waa isaga iman doonaa.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ballicad.